Tabeelaha ma la siibay? Haa. Dowladdu maxay u siibtay? Markii siibidda ay soo gaartay, anigu waan la xiriiray dowladda qaybaheeda kala gedisan la xiriiray. Waxaa warkaaba aa dhacay, dhibaatada baa dhacday, waxaan rabnaa in arrinka wax laga qabto. Waxay yidhahdeen haddaan xallinaynaa. Barnaamijkaasna barnaamij la isla ogaa maahan. Hadda bil iyo dheeraada ka soo wareegtay, wixiina lama xallin. Aniga iyo kambeynkayga markaan tashanay, waxaa nagu adkaatay inaan ka qaylino tabeelo meel laga siiyo. Waa ka xunnahay in la siiyo. Lacag baan ku bixinay, waxba calaamad buu u taagnaa, maxaan ku yidhaahdaa, meel muhiim oo ku yiilay. In inta naloo dul qaadan waayo tabeelahayna la siiyo, runtii xanuun bay nagu tahay, wayna dhibaysa. Laakiin haddana waxaan go'aansan inaan taas ka qaylin, beddelkeedana aan tabeelaha ku dhegsanno meel aysan dowladdu ka fujin karin wax kasta hadday samayso. Meeshaa ma taqaanin, waa qalbiga dadka, dadka qalbigiisa inaan ku dhegsan aan go'aan ku gaarno. Marka tabeelihii dowladdu way naga siibta, laakiin dadkayna inoogu qalbigiisa inoogu dhegan tahay. Xilka naguma gafsiin karaan boorka noo dheganaa ee afmaayo ku qornaa haddii ay siibaan. Marka taas saasay ay u dhacday, saasaana ka taagana. Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare, runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysan annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysta, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaha ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruuddaa iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa, xilalka siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waan waan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, da xaqiisina waa uu raadsanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hanaanka kala adkaashada ah, ismuuqininta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida, aaminaadda dimuqraadiyadda, aaminaadda dowladnimada, isla socodka dhibaato u keeni karo. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oo brobleemo kale sii gelaysa. Waxaa ii muuqdo taariikhaan horteyda taagan duufaanta iyo dabaylihii siyaasadeed ee maamul goboleedyadii 2016-kii qabtay ee doorashooyinka aan cadaaladda aadka uga fogaa dhibaatadii ka soo gaartay. Waxaa ii muuqata dadka iyo qaluubta iyadoo waxay ay ku reebayso. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka hambaliyeeyey, laakiin waxaan u hambaliyeeyey dadka sanatarada ah ee soo baxay ee ku qasbanaa jidka mar la yidhi inay maraan, laakiin maamuladii qabtay aniga uma hambaliyeyn, waayo waxaan aaminsanahay habka ay u qabteen hab ka fiican oo bulshada anfacaya inay u qaban kareen. Labadaas waa ay kala gesida. Waxaa laga yaabaa hadhow meediyu inuu qaato Daahir Maxamuud Gele asagoo hambalyeynaya waa kana, asagoo saa sida loo qabsax maahan dhahay inay meesha soo saaraan. Haa, kan soo baxay waa u hambaliyey. Maya, waxaan ku dhegana habka loogu qabtay, waayo dad badan oo Soomaaliya ayaa loo heli karay cadaalad intaa dhaafto. Waxa aan u diirnahay waxaa ka mid a maamul goboleedka nafsadiisa, waayo hanaankan hadday ku socdaan waxay u ekaanayaan dad iyagu isduuxaya. Mana rabnay, waxaan rabnaa inay cayilaan, cududaystaan, horu maraan, midka gaabiyo oo kuwa kale ka daba tago. Garow baan ka idhi war shirka Heritage marka lagu qabanaya arrintaas inaan taageersannahay, rabno in ay warqadaha ay dowladda uga baahan yihiin xafiisyadooda inay u taalo inaan rabno, kobocoodaan rabnaa, horumarkoodaan rabnaa, dadaalkoodaan rabnaa. Cadaalad darrada qof kastoo Soomaaliya lagu sameynaya, mid laga awood badan yahay ma ha noqotee, waa ka soo horjeednaa.